Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa furay kulan howleed lagu soo bandhigayo dib u eegista xeerka qandaraasyada qaranka, xeer nidaamyaha habraacyada qandaraas bixinta qaranka iyo qorshaha fog ee Guddiga Qandaraasyada Qaranka oo ay soo qabanqaabisay Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland. Waxaana xeerkan la falanqeynaya oo kala qaybgelaya khuburo ka socota Kis and Associated iyo Stone Book. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Boodhle, ayaa halkaasi ka hadlay oo si rasmiya kulan howleedkan u daahfuray.
Runtii maanta waxaynu furaynaa shaqo fara badan oo ay soo wada qabteen Guddida Qandaraasyada Qaranka waaxa ka mid ah iyo Kisa Associate and Stonebrook oo ah firmtii hawsha ay nagala shaqeynaysay, diyaarinaysay xafiiskeenna iyo sidii shaqadiisa kor loogu qaadi lahaa. Marka hawshaas ayaynu maanta ayba furaynaa. Runtii wax fara badan bay kasoo qabteen firmta iyo tiimka xafiiska kala shaqeynayaba. Hawshaa meel wanaagsanna way soo gaarsiiyeen.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, agaasimaha maxadka shaqaalaha hay-adda dowladda iyo Oscar oo ka socday shirkadda Kis and Associated.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan qiimaha badan ee lagu validate gareynayo shaqo muddo badan soo socotay oo Guddida Qandaraasyada Qaranku ay curiyeen oo la xidhiidha inay dib u eegis ku sameeyaan institutional, maxaa la yidhahdaa, ama iswadgareeyaan oo eegaan institutionku. Waana inta badan leadershipka ama hogaaminta wanaagsan maaragtay arrimaha lagu yaqaano in institutionka dib loo review gareeyo siyaasadihiisa, xeerarka uu ku dhisan yahay, istaraatiijiyadaha iyo siyaasadaha dhisan. Aad baan ugu bogaadinayaa runtii madaxda cusub ee Guddida Qandaraasyada Qaranka hogaaminaysa oo maanta way nagala joogaa agaasimihii guud. Waana runtii curfi aad iyo aad u muhiima. Burn outka ama xaddiga aynu ka isticmaalno tiradii yarada World Bank inoo allocate gareeyey, waxyaabaha hortaagna waxaa ka mid ah nidaamkeenii iibka oo inta badan componentkaas aanu aada u dhaqaaqin. Marka waan ku bogaadinaya tiimkan cusub inay isweydiiyaan su-aasha, ka bilaabaan why, maxaa keenay in nidaamkeenii iibka ee World Bank uu standardkiisa ku eegayey in lacagtaa lasii daayo, markaa dabeedna ay u dirtaan institutionskii ku habboonaa.
On behalf of Kis and Associates, it's an honor to be joining you today on this important activity, which is a validation session. Today is not just a technical exercise, but it is part of a broader national dialogue to see how procurement can be used to serve the citizens of this nation properly and to serve them efficiently. A lot has already been done in terms of also developing the standard bidding documents for the country. We have also seen that the establishment of the National Tender Board has already been done to provide that foundation for procurement in this country.
Hal abuurka leadershipka la yimaada, marka waa ku hogaaminta wanaagsan ay la yimaadeen dee halkan dhismahanka hoolkan uu qeyb ka yahay in la daadajiyo shaqadii oo dadka muwaadiniinta reer Somaliland daraf ilaa daraf ay ogaadaan waxa socda, in shaqada ay hal abuurka hindisaha la yimaadeen waa ku bogaadinaya. Shaqaduna waa ku dhacun, hogaamiyuhu shaqada ma qabtee hindisuu la yimaada. Marka shaqaalahan quruxda badan ee kartidu ka muuqato waa ku bogaadinaya. Si guud shaqaalaheena qaranku waa cududa qaranku leeyahay, laakiin hogaamiyaha institutionka hogaaminaya siduu uga shaqaysiiyo hindisiya hal abuur la yimaado bay ku shaqeynayaan. Marka shaqaaluhu mar walba way ammaanan yihiin, wixii loo diro way kasoo baxaan. Marka madaxda uu yahay Cabdo Ayer iyo walaalkay Cabdiraxmaan Boodhle iyo tiimka oo dhan waa ku bogaadinaynaa. Hadday noqoto inay daahfurnaan shaqaday hayaan oo aan anigu miidiyaha dadka ka daawadaha inay shaqo fiican tan ay maanta daah furayaanna waa shaqadii ay bilaabeen ee wanaagsanaa. In shaqaalahan shaqaale aqoon-yahana yihiinna waa muuqataa, madaxduna madax diyaarsan inay tahay waa muuqataa. Hay-adda programkan wada, walaalkii Axmed waa nin aan muddo dheer aqaanay, dhowr iyo 20 sano aqaanay.
Waa dadka aqoon-yahanka reer Somaliland leeyihiin ee aqoonta researchka iyo cilmiga ku takhasusay aqoon-yahana.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.